Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo xogihii adduunka iyo wararkii ugu dambeeyey. Halis weyn gantaalaha Xuutiyiintu ku garaaci karaan Soomaalida haddii saldhig laga siiyo dalka Maraykanka xeebaha geyiga Soomaaliyeed. Tan iyo markii ay soo baxeen xogaha hoose ee dhinaca ammaanka ah ee la xidhiidha damaca dowladaha Israa'il iyo Maraykanka ee ku aadan saldhigyo military oo ay kaga duulaan dalka Yemen xeebaha geyiga Soomaaliyeed, waxayse soo taraya walaac weyn oo laga qabo amniga guud ahaan mandaqada, gaar ahaan amniga xeebaha Soomaalida. Dagaalka culus ee haddaba u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Xuutiyiinta maamula dalka Yemen iyo sidoo kale weerarka gantaalaha ah ee ay Xuutiyiintu ku qaadaan Israa'il ayaa keenaya in isbahaysiga reer galbeedka iyo Israa'il qorsheynayaan saldhigyo ay kaga duulaan Xuutiyiinta, iyaga oo wacad ku maray in ay burburiyaan awoodda Xuutiyiinta. Markii hore, saaxiibayaal, waxaad la socotaan in weerarada Xuutiyiinta lagu qaado laga soo dulqaado maraakiibta dagaal ee jooga xeebaha Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandeb. Sidaas darteed, dalalka reer galbeedka uu hogaaminaya Maraykanku waxa ay doonayaan saldhigyo rasmi ah oo ay kaga soo qaadaan weeraro culus dhinaca iyo dalka Yemen, arrintaasi oo cakiraysa xaaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaan xeebahan Soomaalida. Waxaa xaaladda sii cakiraya sidoo kale walaaca laga qabo in Xuutiyiintu ay gebi ahaanba xidhaan marinbiyoodka Baabalmandeb iyo Badda Cas oo maraakiibta ganacsi ee dunidu maraan, ahna marinbiyood ganacsi oo ka mid ah kuwan dunida ugu muhiimsan. Waana labada arrimood ee isbahaysiga reer galbeedka iyo Israa'il ku khasbaya in ay dagaalkama dambays ah la galaan Xuutiyiinta oo ah xoogag iyana gacansaar la leh dowladda Iiraan. Walaaca amni ee haddaba soo food saaray Soomaalida ee ku aadan weeraro kaga yimaad Xuutiyiinta ayaa soo baxaya, iyadoo falanqeeyaasha Soomaalida ah ee dhinaca amniga iyo dhaqaaluhuba ay walaac weyn ka qabaan xaaladani waxa ay geeyeysiin karta Soomaalida, kadib markii ay si rasmi ah u soo baxeen xogo la xidhiidha in reer galbeedku damacsan yihiin in ay dhulka Soomaalida ka helaan saldhigyo lagaga duulo Yeman, iyada oo xogaha hoose tibaaxayaan in Jabuuti oo hoy u ah saldhigga weyn ee Maraykanku ku leeyahay qaaradda Afrika ay diiday in dalkeeda laga duqeeyo dhinaca iyo Yeman. Qormadan waxa aan ku eegi doonaa awoodda ciidamada Xuutiyiinta, noocyada gantaalaha qaaradaha isaga goosha ee ay haystaan iyo guud ahaan awooddooda military. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, kanaalkeena Isha Media, adiga oo rukumanaya sidoo kalena muuqaalka likes. Sidee ayay Xuutiyiintu ku heleen hubka badda hoos mara iyo sidoo kale gantaalaha isaga goosha qaaradaha ama kumanaanka kilomitir ee ay haystaan? Maraakiibta ganacsiga iyo maraakiibta dagaalka ee ku sugan Badda Cas ayaa marar badan waxaa lagu weeraray gantaalaha lidka maraakiibta, gantaaladaha balastikada ah iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana hadda soo baxaya khatar hor leh oo biyaha hoosteeda ah. Tani waa sida laga soo xigtay macadka ciidamada badda ee Maraykanka. Markii hore xaaladdu waxay ahayd gantaalaha, iminkase waxa usii weheliya walaaca sidoo kale gantaalaha badda hoostooda mara ee weerarada lagu qaado. 18-kii bishii February sanadkan 2025-ka, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, Center Command, ayaa ku dhawaaqay in ciidamada badda ee ku sugan Badda Cas ee dalkaasi Maraykanku ay burburiyeen markab aan cidina wadin oo marayay biyaha dalka Yemen. Maalmo yar ka hor, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan falkii ciidamada badda ee Maraykanku ay ku qabteen hub ka yimid Iiraan una socday Xuutiyiinta Yemen bishii January ee lasoo dhaafay isla sanadkan. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in shixnadaasi ay ka koobnayd gantaalada riddada dhexe, walxaha qarxa, qaybo ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, maraakiibta quusta ee aan cidina wadin, qalabka isgaadhsiinta, gantaalaha hagaya taangiyada iyo qaybo kale oo ka mid ah saanada military. Kadib waxaa soo baxay haddaba ku dhawaaqista Xuutiyiintu markii ay hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee Xuutiyiinta, Cabdilmaalik Al Xuuthi, uu sheegay Khamiistii in ciidamadoodu ay haystaan hubka marabadda hoosteeda si ay u taageeraan Falastiiniyiinta. Bal qabsoo, saaxiibayaal, hubkaasi waxaa laga gani karaa xeebaha dalka Yemen, isagoo uu biyaha hoostooda sii maraya ayaanu halkaas ka duqayn karaa ilaa iyo xeebaha dhulka ay Israa'iil haysato. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa khudbadda Alxuuthi ayaa laga sii daayay telefishinada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: "Waxaan kusoo kordhinay awooddayada military, gaar ahaan isku horimaadka ka socda Badda Cas, hubka mara badda hoosteeda, waana hub uu cadowgu aada uga welwelsan yahay." Intaa haddii aynu kasoo gudubno, bal hadda aynu eegno gantaalaha iyo awoodda military ee ay haystaan ciidamada Xuuthiyiintu ee walaaca ku ah guud ahaan mandaqada oo dhan. Waxa ugu horeeya gantaalka loo yaqaano Scud Soviet B1C oo gaadhaya masaafo dhan 300 oo kilomitir. Ma la socotaa, daawade, in ay hadda Berbere iyo Cadan isku jiraan masaafo aan ka badnayn 260 kilomitir? Gantaalkanina waxa uu gaadhayaa 300 kilomitir. Gantaalka kale waa gantaalka loo yaqaano Hwasong 5 Waa gantaal ay farsamaysay Waqooyiga Kuuriya oo ay Iiraan iyo Xuutiyiintu dalkaasi kasoo iibsadeen, lana aaminsan yahay inuu khubaro Waqooyiga Kuuriya ka socotaa ay ku farsameeyeen gudaha dalka Iiraan. Gantaalkani waxa uu isaga gooshaa ama wax ka duqayn karaa masaafo dhan 300 oo kilomitir. Gantaal kale waa gantaalka isaguna lagu magacaabo Hwasong 6 oo kii hore ka awood badan. Waxa uu gaadhayaa masaafo dhan 600 oo kilomitir, isagoo halkaas wax ka duqayn kara. Gantaal kale waa 21 Scalp Soviet. Waxa uu gaadhayaa masaafo 70 kilomitir ah, waana mid sameeya qarax lixaad leh iyo burbur aadi weyn. Gantaalka kale waa gantaalka loo yaqaano dhulgariirka Earthquake 3 oo Iiraan lagu farsameeyey, waxauna gaadhi karaa 250 kilomitir. Gantaal kale waxaa lagu magacaabaa Qaahir 1. Awooddiisu waxa ay gaadhsiisan tahay in ka badan 250 kilomitir, waxaana farsameeyey Ruushka. Diyaaradda lagu magacaabo C-802 waa diyaarad drones ah oo ah kuwa isqarxiya ee gantaalaha xambaara. Waxa aanay duuli kartaa inta u dhaxaysa 120 ilaa 180 kilomitir. Haddii aynu eegno awoodda militari ee dhinaca badda, Xuutiyiinta waxay haystaan gantaalka lagu magacaabo Baabalmandab 1 oo lagu farsameeyey dalka Shiinaha. Waxa uu gaadhaya wax ka duqayn karaa badda hoosteeda in ka badan 40 kilomitir. Gantaalka labaad ee biyaha hoostooda wax ka duqeeya waa gantaalka loo yaqaano Baabalmandab 2. Waa gantaal ay farsamaysay Iiraan. Waxa uu gaadhayaa in ka badan 250 kilomitir oo badda gunteeda ah. Gantaal kale waa Shaale Iiraan oo 180 kilomitir oo badda gunteeda ah wax ka duqayn kara, doonyaha iyo maraakiibtana burburin kara, sidoo kale xataa saldhigyada badda xeeligeeda ku yaala. Gantaal kale waa Rubezh Russia oo gaadhaya 80 kilomitir. Gantaal kale waa Qudus, waxaa farsameeyey waddanka Iiraan. 800 oo kilomitir in ka badan oo badda gunteeda ah ayuu wax ka duqayn karaa. Duufaan ayaa isna ah gantaal kale. Waxa uga yimid Xuutiyiinta dhinaca iyo dalka Iiraan. Wuxuu wax ka duqayn karaa masaafo ka badan 450 kilomitir. Fuse ayaa isaguna ah gantaal kale, waa Iiraan dhinaca farsamada. Wuxuu wax ka duqayn karaa 140 kilomitir. Ugu dambayn, gantaalka Badda Cas ama Saaruukh Baxrul Axmar isna waxa uu ka yimid dhinaca iyo dalka Iiraan. Lama se xaqiijin gantaalkani awoodda uu wax ka duqayn karo ee dhinaca badda gunteeda. Intaas haddii aynu eegno weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday maraakiibta ku sugan Badda Cas, ayaa la arkayay Xuutiyiinta oo adeegsanaysa gantaalada maraakiibta iyo kuwa ridada dheer, diyaaradaha iyo doomaha iskood isku wada. Qayb ka mida weeraradii ay ku qaadeen maraakiibta ayay Xuutiyiintu isticmaaleen doomo yaryar iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn ee lagu magacaabo Kamikaze ayaa Xuutiyiinta loo malaynayaa in ay adeegsadeen, taas oo ay ugu yeedhaan Qaasif, oo qaabsamayskeeda qaybta dambe ay u samaysan tahay sida xarafka V oo kale ee luqadda Ingiriisida. Hubkaas oo Xuutiyiintu u heleen markii hore in ay u isticmaalaan sidii ay uga hortegi lahaayeen xulafada Sacuudiga. Sida uu sheegay macadka Washington ee siyaasadda Bariga Dhow, Xuutiyiinta ayaa haysta gantaalada kala duwan ee ka hortaga maraakiibta, kuwaas oo gaadhaya masaafo dhan 40 kilomitir ilaa 250 kilomitir iyo in ka badan, oo ay ku jiraan gantaalada Saayid iyo Sajiil. Gantaalada ridada dheer ee kooxda ayaa sidoo kale ku dhufan kara bartilmaameedyo ilaa 800 oo kilomitir u jira, gantaaladaas oo ay xustay in ay garaaci karaan masaafooyin fogfog. Noocyada gantaalada ridada dheer iyo kuwa maraakiibta ayaa aad looga cabsi badan yahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta, siduu warbaahinta u sheegay taariikhyahanka iyo dagaalada badda ku takhasusay Sal Marcolino, isagoo intaa ku daray in ay ku xidhmaan gumacyo waaweyn oo awood leh. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya, ayuu yidhi Marcolin, waxay ka tira badan yihiin in badan kuwa ay haystaan dalalka kale, sababta oo ah waa ay ka jaban yihiin qiimo ahaan, waanay ka fudud yihiin sida loo helaa, laakiin sidoo kale way ka gaabayaan xagga xawaaraha. Nooca lagu magacaabo UCV ee doomaha laga hago ayaa ah kuwa sida gaarka ah looga welwelsan yahay, sida uu khabiirkani sheegay, kuwaas oo awood u leh in lagu dhufto maraakiibta si khadka looga weeciyo amaba loo quusiyo oo ay maraakiibtaasi u degaan. Isku horimaadka hadda socda, Xuutiyiinta ayaa markii ugu horreysay adeegsaday markab la hago oo aan cidina saarnayn oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, sida ay sheegeen ciidamada badda ee Maraykanku, waxayna ku qarxiyeen marinada maraakiibta caalamiga ah ee maraan ee qooriga Baabalmandab. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiyiinta ayaa bishii January 2017-kii u adeegsaday USV-ga weerar ay ku qaadeen markab uu lahaa Sacuudigu oo lagu magacaabo Almadiina, iyo mar kale iskuday fashilmay oo la doonayay lagu weeraro markab shidaal oo kusii jeeday magaalada Cadan ee Yeman bishii March 2020-kii, sida ay sheegtay dowladda Sacuudigu. Dalka Yemen waa mid ka mid a dalalka ugu saboolsan caalamka, kaas oo weli la daaladhacaya dagaala sokeeye ilaa sanadkii 2014-kii, kadib markii kooxaha Shiicadu ay la wareegeen maamulka magaalada caasimadda ah ee Sanca. Howlgal xagga cirka ah oo ay qaadeen xulafada uu Sacuudigu hogaaminayo oo ka dhana Xuutiyiinta ayaa uga sii daray xaaladda awalba xumayd, taas oo sababtay xayiraado iyo saboolnimo. Hase yeeshee, Xuutiyiinta ayaa muujiyey awooddooda iyaga oo weeraro carqaladayn ah ka geystay Badda Cas oo ay bartilmaameedsadeen maraakiib ganacsi ilaa bishii Noofembar, iyadoo Maraykanka iyo UK ay ka hortageen. Isku horimaadkan ayaa saameyn weyn ku yeelanaya dhaqaalaha adduunka. Inta badan awoodda Xuutiyiinta ee ay ku carqaladaynayaan gaadiidka badda waxa ay ka timaadaa juqraafi ahaan dhulka ay maamulaan. Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto ayaa tan iyo markii ay la wareegeen awoodda dalka Yemen sanadkii 2014-kii waxa ay maamulayeen qaybo badan oo ka mid ah dalka Yemen, sida caasimadda Sanca iyo inta badan waqooyiga dalkaasi iyo weliba dhulka xeebta ah ee dalka Yemen ee kulaalaya Badda Cas. Tani waxa ay siinaysaa awood ay ku maareeyaan marinbiyoodka Baabalmandab, taasoo keenaysa marinka shiraaca ugu gaaban ee isku xidha Yurub iyo Eshiya. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa bilaabay wadar ahaan ugu yaraan in ku dhow 100 weerar oo kala duwan oo ka dhana maraakiibta ganacsi ee isaga kala goosho koonfurta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed tan iyo 19-kii February 2023-kii, sida uu sheegay taliska dhexe ee ciidamada militariga ee dalka Maraykanka. Xuutiyiinta ayaa haddaba waxay ku andacoonayaan in weeraradani ay jawaab u yihiin duulaanka Israa'il ee ka socda deegaanka Gaza, waxayna sheegeen in ay beegsan doonaan maraakiibta xidhiidh kala leh Israa'iil iyo dalalka kale ee taageera. Si kastaba ha ahaatee, dadka dhaliila ayaa ku doodaya in qaar badan oo ka mid a weeraradii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa lagu weeraray maraakiib aan haba yaraatee xidhiidh la lahayn Israa'iil, balse waxaa la xaqiijinayaa inay maraakiib dhowr ay ahaayeen kuwa Israa'iil leedahay iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka ee taageera Israa'iil. Waxay sheegeen in Xuutiyiintu ay uga faa'iidaysteen xaaladda Gaza si ay kor ugu qaadaan shacbiyaddooda una muujiyaan awooddooda iyo in ay Iiraan u caddeeyaan in ay noqon karaan xulafo caalami ah oo wax ku ool ah. Weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday maraakiibta ku sugan Badda Cas ayaa la arkayay Xuutiyiinta oo adeegsanaysa gantaalada maraakiibta iyo kuwa ridada dheer, diyaaradaha iyo doomaha iskood isku wada. Qayb ka mida weeraradii ay ku qaadeen maraakiibta ayay Xuutiyiintu isticmaaleen doomo yaryar iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kacay, helicopterska loo yaqaano. Diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn ee kamikaze ayaa Xuutiyiinta loo malaynayaa in ay adeegsadeen, kaas oo iyagu ugu yaraan samayn karta weerar lixaad leh. Sida uu sheegay macadka Washington Institute, Xuutiyiintu waxay haystaan in ka badan 700 oo madax oo gantaalyo kala duwan ah. Lama oga tirada gaadiidka militari ay haystaan iyo sidoo kale cududda ciidan ee ay leeyihiin, balse waxaa la xaqiijiyey in tan iyo sanadkii 2014-kii waddanka Iiraan uu si weyn u dhiseeyey ciidamada kala duwan ee Xuutiyiinta, kuwa badda iyo beriga labadaba. Xuutiyiinta waxay taageero ka helayaan dalkaasi Iiraan, si aanu sheegnay, waxaanay ku dhawaaqeen inay qeyb ka yihiin isbahaysiga guud ee loogu yeedho dhidibka wax iska caabinta. Israa'iil iyo Maraykankana waxay u arkaan inay yihiin shadaadiin dunida saameyn xun oo cadownimo ku leh. Waxay sidoo kale garab u yihiin Xisbullah oo dalka Lubnaan ka tirsan iyo sidoo kale xukuumaddii la riday dalka Syria ee uu Asad maamulayay, ururka Xamaas iyo sidoo kale ururo kale oo caalami ah. Xuutiyiintu waxay sheegaan inay hiwlu yihiin xaqa kana soo horjeedaan xaqdarrada. Bishii February 2023-kii, dowladda Ingiriisku waxay sheegtay inay usoo bandhigtay Qaramada Midoobay caddaymo muujinaya xidhiidhka tooska ah ee ka dhexeeya dowladda Iiraan iyo Xuutiyiinta, iyo gaar ahaan habka kontrabaanka ah ee nidaamka gantaalaha ay Xuutiyiintu u adeegsanayeen inay ku weeraraan Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay in markabka lagu magacaabo Royal Navy uu laba jeer horaantii 2022-kii ku qabtay hub u raran Xuutiyiinta oo laga soo raray dhinaca iyo dalka Iiraan, markabkaasi oo ay saarnaayeen doomo dheereeya iyo gantaalo iyo saanad kale oo militari. Hubkaasi waxaa gacanta ku hayay oo soo raray mukhalasiin caalami ah oo ka ganacsada hubka adduunka, iskagana kala goosha marinada biyaha caalamiga ah. Markabkaasi waxa uu ka soo shiraacday dalka Iiraan, waxaanu toos u doonayay inuu u tago dalka Yemen, gaar ahaan maamulka Xuutiyiinta iyo dekedaha ay maamulaan Xuutiyiintu.